Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee waaweyn oo socdaal ku jooga magaalada tan Nairobi ayaa boqolaal dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira u jeediyey muxaadaro ku saabsaneed isfaridda wanaagga, khayrka iyo xoojinta midnimada bulshada muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Sheekha oo marka hore dadka ku baraarujiyey cabsida Alleh ayaa ka hadlay midnimada iyo muhiimadda ay leedahay.
Hadafka Ilaahay inoo abuuray, walaalayaal, waad garanaysaan. Horta wuxuu inaga yeelay ummadata ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat hee lisalafiyiin, lilislaaxiyiin, liltabliiqiyiin. Maya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dadkaasaa ina sugaya. Gaal baa ina sugaya, yuhuud baa ina sugaya, oo nasaaraa ina sugaysa, majuusi iyo dabcaabud iyo shaydaan caabud oo dhan baa ina sugaya. Waa inaynu meel fog fiirinaa, waa inaynan isku soo noqnoqonin. Annaga dadkeenan xerada muslim ka galay ee Ilaahay u nasab sheegta, hoggaanka u dhiibtay, yaynaan isku soo noqonin, yaynaan dhihin kaa waa suufiya aan loo dhowaanin, kaa waa salafiya yaan loo dhowaanin, kaa suntiisa yaanay ku soo gaarin, qoladaa waa dalxiisayaale tabliiqa yaan loo tegin. Warkaas waa warka laynagu kala geeyey. Ogaada taa, innaga oo dhan waxaynu nahay muslimiin. Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada. Muslimiin baynu nahay idaylkeen. Kelimatu tawxiid, fahamka waa laiskhilaafi karaa, laakiin midnimadii in la gooyo, in ma aragtaa jacaylka meesha laga bixiyo, mawadadii laga bixiyo, midnimadii iyo wadajirkii laga bixiyo, ukhuwadii laga bixiyo, firqo walba inta u nasab sheegata unbaa maanta waxay ku koobtay walaalnimadii. Inama almu'minuuna ikhwa.
Sidoo kale Sheekh Kinyaawi ayaa ka hadlay habka la doonayo in bulshada muslimiinta ay wanaagga isugu sheegaan.
Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waddada Ilaahay ugu yeera bilxikma, si caqli ah ugu yeer, si xikmad ah ugu yeer, si munaasib ah oo markaa hadba maqaamkaa ku habboon ugu yeer. Xikmadda waa waxa shayga inaad dhigtid meeshii uu ku habboonaa, iyo Ilaahay ka cabsi inaad ku dartid. Wax walbana waxaa ka horeeya inaad wax sheegtid nafsadaada inay marka hore tahay saalix in ay tahay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo dhowaan soo gaaray magaalada tan Nairobi ayaa tan iyo markii uu halkan soo gaaray waxa uu jeedinayay muxaadarooyin uu ku baraarujinayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay shiiqa si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada tan Nairobi. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.